Marka waxyaabahan saaxiib yaa kuusoo sheegaya.
Ninka Ismaan Maxamuudka horta fiiri, nin wax bartow, nin yahow, hadalka dhagayso, kadib markuu dhameeyo jawaab ha dhameeyo.
Adiga Saan kugu sheego waay.
Ha. Gabar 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 iyo nin baa la xirayaa, ku soco Daahiro.
Ha, maya, horta adiga fiiriya.
Waxbaa saa isugu qufulan.
Maya, annaga waxaan rabnaa inaanu Daaro fiiri anoo kala socdaa Saaxiib.
Aniga aamus. Anigana hala sheegay, ani inaan taajira la sheegay, ama aamus, hadalka dhameeyay, ani ha laysoo geliye. Haye. Ku soco.
Adiga waa lagu sheegay dee 10 jeer caawa dhan baa lagu sheegay waa taajiraysa albaabaa ku xirmaya.
Gabadhan ganacsada noqonaya.
Haye.
Dad badanoo hadda necabna waa jeclaanayaan.
Haye.
Hurdadeedana waa fiicnaanaysaa, cunto fiican Ilaahay waa siinaya. Haddaad ku taqineen cay iyadoo shaxshaxa arkaysi.
Maxaa loo baahan yahay inay iska dayso marka?
Waa naag shaqaalo oo loo bogaayo, waxyaabaha qaar looma ogola cayda.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Quduba ahay, ma ogtahay, quduba ahay.
Waa ree quduma ta adiga.
Naagta xumeedoo dhehaysay waa lay kufsaday baa qaraabo aan nahay.
Ree shaqaadana tahay.
Waaba qaraacamaba siilkan taraafika loo raadinaya, ictiraafka loo raadinaya. Daarana qalbada ay jabta, ma ogtahay?
Maya, wallahi gabadhaas waa la kufsaday yaa si dhabaa loo kufsaday. Ree shaqaadan waa gabar fiican, waa goya miskiinska.
Allah Daahir.
Wallahi meelahay ku dhifteen, meelay ku dhifteen, meelay ku dhifteen, meel uga dhifto nin xoog badan jiibsto waay.
Ya.
Qofka mogta naagu marka naaska bidix lagu dhiftay waa iska nif qabato wayn mogta.
Daahir, maxay ku dhifteen?
Meelo xun ku dhifteen wallahi gabadhaas. Aniga kuwa oo la deganaa jira ay sheegtay Gothenburg.
Iyo waxay ku qoslaysa mataqaana Daahirow? Waxaa ku qoslay Daahir iyo hal sano soo socota shaqa, hal sano soo socota shaqalaa bahaaya.
Waan kuu sheegi doonaa Gabadhaas dhegayso Daahirow, gabadhaas ma og tahay inay hooyadeed naag ree qalaf ay tahay?
Hooyada ceyr way tiri.
No Daahir, ayada naftigeeda xataa qabiilkeeda sax iyo odaygii soo korsaday, ninka Bashiir la dhahayo waa adeerkeed. Maxaa la adeer kor u yahay? Wuu soo korsaday. Gabadhan xaqiiqdeeda complete anaa kuu keenay.
Okay, ha ii keen xogteeda.
Gabadha laga hadlaya ma gabadha maxkamadda timaada Daahirow, magaceedii oo Stockholm joogta ya?
Dulsna u sheegay xataa akhbaarteedoo dhab oo complete iyo qabiilkay tahay iyo waxay tahay iyo kulli fartaan kaa saaraya. Gabadhan haddana way xanuunsanaa jirta somood, quraan saara loo qoray maadaama ay reer Sheekh Aadan, weliba Sheekh Aadan Liibaan, Liibaan qabiil la dhaho waaye, qabiilka sheeganaysa. Odagaas tufu kheyr lu ahaa, cidahan waa taqaantaa, suufiyaal waaye.
Ah, me tufto tufto.
Waraa Daahirow saaxiib, barnaamij kalaa ku hayaa, ma garatay?
Idinka Ilaahay waa guulaysanaynaa, idinka Ilaahay faatixada noo maro.
Arrin baa kuu sheegaya, ma maqlaysaa? Yo Qolkii Salmariyaano waa taqaanaa, Salmariyaano qolkeeda furan.
Daahiro. Nin wax barto Daahiro, waxaan ku weydiinayaa horta in adeerow, aniga dadka horta, aniga horta meegan qaata Daahir, soma ogid dadka dhulkan ka taagaa dhulka, ma fahante? Aniga ooyay arkeen oo maskiin ma og tahay, laakiin maskiin waa qalbi jilicsanaa, wallaahi bilaa Daahir, dadka ani dhulkan ka taagaa. Marka waxay igu suubiyeen mataqaantaa, wax dadki way inaceen Soomaalidii. Naagtan waxaa leeyahay xaasiyad waaye, naagtan way qalbi xun tahay, ma fahantay Daahirow? Dadkan aniga Soomaaliya aan gabar Soomaali, dadkayga waa jeclahay, wallaahi ma nabci maanta wax xun haddaan arko iska
Laakiin Habar soo dhow, habar soo dhow.
Daahir, markii la
Habar Daahiro, waa dhowahay, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Boqorada waa ku salaama adigana.
Marka
Daahir Daawo waa ku salaama, haba macaa.
Maxay ii nacayeen abuu dadka?
Cayda faraha badan nin la'aanta kaa keenayso. Naagta nin qabta ma caytanto. Saas ma ogtihiin?
Wallaahi Way i naceen abuu, qof xun.
Cayda faraha badan.
Ani marka qaarkood Daahir waan fikira, waxaan isdhaama qof xun aa tahay. Dadka dhan Daahir waxay ii aaminsan yihiin naag xun ah oo gaangistirad ah. Yacni waa iska celiyaa dadka qofka isoo dandaansada, laakiin wallaahi dadka way i naceen. Aniga waan jeclaa dadka walaalahay, waa ayaguna iga cararaya.
Naag xun martid, gabar fiicanata, wallahi billahi tallah. Wallahi gabar fiicanata, adaa asmadaa umarisa xunta. Waayo hiidka lagu soo gaarsiiyey, hiidka. Waa lagu soo dhibay.
Ani waxaa raba inay maskaxda ii dejiyaan ee iska waaniyaan ee dhahan walaalay waa lagaa gardaran yahay ee saan waaye ee haddii ay dadkan Zambiya ku xumeeyaan dadka isku
Adiga laakiin dadka qamriga caba ha u tigin, dadka xashiishka iyo qamriga caba looma tago.
Haa, waa u tagaa, ayagaaba u tagaaba, markaasaa dhiiq dalaq lagu siinayaa. Aaway tii maxaa ku dhacay? Caay baa markii caaysan libaaxi waa loo diiday, ma ogtahay? Waa shaga sama somaan.
Tete.
Xubbi ma maqlinaa shaqadaas?
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Libaax waa kugu dhufanayaa la libaaxi laguma dhufan, dhiiqa lugaha loo
Maya, taas waxaa waa ayadana xanuuna ku dhacay, xanuunkana layskuma arkiya.
Madaxa laga taabtay.
Xanuuna lagu reebtay, kiyaa ku reebtay, gabadha way dhammaatay, mara camal u dhammaatay. Iyadaa iska wusustay, iyadaa iska wusustay. Marka waxay tiri waa isoo wacda aabe, aniga waa dhimana laba goor bay tiri, waxaan dhowranaa male, waana igu habaarna waa lay habaar, madfaca igu dhacay, xanuunna waa qaaday. Waxay tiri ceesha ay qabtay ani, waxay tiri caadi u dhiiqaysaa intaa ka dhimanayo, xataa gaaloo baan ku dhahay, xataa gaaloo xitaa ku fasaxan ku dhahay, daarta gaal iska noqo dukeres.
Maya, aniga Daahiro.
Ayada waa ebertaas, waa Ilaahay dulliyey, qof Ilaahay dulliyey mataqaanadi.
Haa Daahiro, horta waxaan arkay qofka aad soo dhawaysid, aad garab siisid oo kugu kibro, balaayaa ku dhacda, musiibaa ku dhacda, meel Allaahi uga dhacayso.
Ah, masiiba ku dhacday.
Adeero, aniga
Habar raay warkiisi ma adaa kugu tufa, kugu tufa, maxaa kugu tufa, fiirso habar raay.
Habo, waa fiicanaha, seeta habo.
Warkiisi.
Fiican wallaahi, waa ku fiicannahay.
Xalay gabadha dhaweer waa u baashaalinay tartiib, waa xalay waa u shidwa.
Waa idin jeeda, ani maba ogeyn be xalay idinkoo ciyaarteena idin jeeda. Wallaahi xalay waa u kala kacda. Caawana ma sumayo quruxa?
Caawana sumeeye qurux waay.
Waa isku soo dhawayseene.
Haa, caawa sumeeye qurux.
Laakiin xifaaltan maahan, waa wixii qof walba Ilaahay u qoro, insha Allah, maasha Allah.
Daahiro, in la kala fogeeyo qurux.
Ay, wax dhiba male, waxaas waxaa maaha. Caawo haddaan nugu yarnaa gabadhaas 6 million waa afka u dhifaynaa, isku dhawaaday rabaan naagti Mareexaanka horta meeqaa loo diray ahayd?
Ee gabadhi uusi meeqaa loo diray horta?
Haa.
I don't know.
Ciddaas dadkaas waa baahan yihiin, maxay diraayaan?
3 milyan maa loo diray mise 2 milyan?
3 milyan.
Haddaan misuusiyan waxaan ka qaraaxaysanahay.
2 million, 2 million, 2 million, 2 million.
Waxaas caawa
Oh, 2 million, yeah, 2 million.
Waa laba jubbaarina ama saddex jubbaarina waxaas.
Daahiro.
Ilaahay Mareexaan.
Maya, maalintii dhoolatuska kaliya ma ogey qolkaaga ee Sumayo Qurux waxaa loo diray 2 milyane.
Haa, waa oga.
Dhoolatus yar oo iska soo dhaweynahoo iska hadahadalahay ahayd. Marka ayagana labada milyanayba dhiigoodii oo dhan iyo dhacaankoodii ku bixiyeen.
Mareexaan iyo suryaa laan dheersan caawa laga jawaabayaa.
Mareexaanta weligood waa ku belaal bulshaawi biyaha u arooraya, soo maahan? Mareexaana weligoodba qadeeyey.
Suryaa laan dheersan caawa laga jawaab, nabadgelyo meelaha soo wareega.
Daahiro.
Aad iyo aad habo daahir, habar yar. Love you.
Daahiro, sug, Daahiro, sug, Daahiro, sug. Daahiro, maxaa marka hadda leedahay? Igu talay aniga cusub, bal ii sheega bal Daahiro.
Adiga waxaa waaye ayada bas iska dhaafaysa hawshaada, haddan lifekaasoo furaa ii imow, ani adoo shaqayhaynaa ilaa aad ka dawowdo dhag ka noqoto. Ani adi maalin kastoo daba joognaa ilaa aad ka fadhiisato saaxiibkeenta. Marka hore xarigaa lagu sii daayay mogta, xariga lagu sii daay maayo.
Daahiro, habar yar, nin qabiilka gabdhaha meega la qaata ii sheeg.
Keke?
Qabiilka kaliya ee gabdhaha meega raggoodu meega la qaata, gabdhaha meega la googoosto, meega la qaato.
Waa badan yihiin, waa badan.
Naa fariiso, dhilaa ku dhashay kuwa yiraahdo.
Cayrka waa ku jiraan cayrka.
Maya.
Omar anaa haya ciwaankiis.
GB hadda wada.
Daahir, fartiintayda xalamku soo gaartay.
Waxaa la soo qarxiyey mid Mudug maan la yiraahdo, giftara ahaa jira dhihi jiray, waa la soo qarxiyey.
Mudugaangiya?
Maya, Mudug maan.
Haa, waa la soo qarxiyey.
Ree qalaf waaye.
Waa la soo qarxiyey, wax weyn baa laga soo qarxiyey.
Telegram.
Bakiin, ii sheeg, xale maxay soo fartay? Xale markay luguyaraha ciyaarayeen maxay igu imaaweys bakiinay? Maxaa kuwi lacagtaas ka haysatay?
Ah, waxay ku tiri fiiri luuq waxaan kuu soo dhigay.
Haye, haye, jaawo, haye.
Hay'adda.
Horta boqoraday waa ku salaamayaa, soo dhawow. Shalayna waa ku dhegaysanayay. Waxaan maqli jiray, yaa waxaan arki jiray ayadoo naaguhu ooyaan. Oohintaada adigu waaba ka dartay, oohin baad ka dartay. Waxaa tiri malkamood baa iska ilaaliya, qofka kaliya oo malkamoodka iska ilaaliyo habeenka garuun u haysto. War malkamoodku suu egyahay bal noo soo sheeg. Wallaahi bilaahi xalay waa iga qosolsiisay. Waxay tiri malkama
Xanuun waay taas, xanuun waay wardish, ogow, xanuun waay, xanuun waay in adeer.
In adeer, horta Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah. Waxaa jira koley xanuun hadda sakaraad aa la tahay ma ahan, laakiin wuu iska jiraa, depressionaa jiro. Qofka markuu maaragta waxyaalo badan uu fakero oo buuq badan oo maskaxdiisa ku furto, bini aadanka maskaxdiisa khafiif waaye. Marka Qofka biniaadankaahi asagoo dadku waxay u yaqaaniin qofka markuu dharka dhigto waasho ayay yidhahdaan hebel waa waasho, laakiin waxaa jira wax stress ah oo qofka ku furma oo depression ku noqdo. Depressionkuna waa xanuunka ugu xun waay, waa xanuun aan dadkuna kula fahansanayn waay oo adiga kaligaa ku haysta. Marka xalay waa lagu duceeyey, kolley ducadaasi way soo baxaysaa insha Allah.
Dhegeysa habar dishooy, wallaahi qolka xalay anaa kasoo degay, ma ogtahay? Waxaan dhahay Daahir waa degayaa baan dhahay. Marka arrintayda dhamaystay, sariirtan waxaan u galay madax madax, ma qadeynin, ma quraacanin, ma casheenin, baahiyaa ihaysay, cunto xataa kama gaarin, dig aan dhahay.
Horta ciddaan ku qabtaa ama ugu tuubaraace dhaqan ma leh. Hadda aniga iyo mid Mudug maan la yiraahdo oo dhahay giftaraan nahay iyo anigaa meegna loo haayaa qolku waa ninkaana kaamarada ugu horreysay, pictureka ugu horreeyay waxuu ka galay asagoo cabsan oo gaari taraaga wada buu shil galay. Shilkii markuu galay uu kaamarada isku qabta, isma ogeyn, wuu dhuuma jiray. Hadda anuu meeg ila haystaa, meel alle meeshuu istaagaba meeguu ila haystaa, anuu meeg ila haystaa. Naaguu iisoo diray, naagtiibaan ka adkaaday. Hadeertaan anuu meeg ila haystaa. Marka dhaqan male reerkaani, wallaahi inaysan dhaqan lahayn. Annaga wiilasha Soomaaliyeed, qabiil kastoo Daarood iyo Hawiyaa, qabiilka kaliya gabdhaha meega la qaataa waa qabiilkaas.
Ninkii caaya xalay qolka daadi caaya ma arkayn miya? Oo idhahay dhilaa tahay hoteelada lagu
Kaas habaryara u ahay, waa jeclahay, laakiin xalay si xunuu sameeyey.
Hadda dhiiggii baa ku jira baas jinni markaasuu gadaal.
Dhiiggan jinni meeshuu galo waa balaayo. Ayaga dhiiggan jinni meeshuu galo waa balaayo, laakiin kaasi sida raggu u gogosta, inkastoo xalay uu kugu xadgudbay xoogaa yar hadalkaasi hadal qurux badan ma ahayn oo gabar la yiraahdo, laakiin hadee maxaa la yidhaha, waa ka fakatay maahane. Ninkaasi nin xun maaha, nin gabdhaha caawiyo waaye weliba. Laakiin midkan kaloo berida weyn leh ee Maraykan.
Adi maxaa u cayne?
Duushii horta dhegeyso, aniga ayaga iga xanaajiyo, laakiin
Maya, boqoradoy horta ma jeerteen oo dhan.
Ayaga Ayaga way i Qujeenayaan masaje iyo waxay qolba iga soo furanayaan, way i caayaan.
Ma haysan kartid. guriga kuu joogaa.
Wallahi ma nici aniga qolalka xataa markaan tago lahajadeeda waa lahajad majarteenkaas iska sheegtaa ayaga.
Boqoradoy, maba nici karti, sababtoo ah annaga fiiri ilmaan dhalnay.
Aniga.
Fiiri, annaga ilmaan dhalnay, reeraan u dhalnay, reerahan u dhalnay wax kama sheegi karno haddayna fiicneeyaan iyo haddayna xumeeyaanba iyo ciddii maaragta ilmaha dhashay. Laakiin adiga waa ku dareemi karaa, ma necbanid cidda, sababtoo ilmahaagaaba ahoo abtiriskooda. Laakiin shaqsi iyo ciddii oo ay kaa ninkii oo ay kaa macnaha ay kaa qabala ay yihiin, waxaa is leedahay maadaama ayagu ay meesha ku badan yihiin may kaa qabtaan. Adiga intaad dareemaysa ani waa dareemaa. Haa, may kaa qabtaan waay.
Laakiin habar dishooy, waxaad ogaataa xataa qolalka markaa meeka qaadanaya because lahajadoodii baan yeeshay, ma fahanta? Baay manaagta ma jeerteen ba, haa ma jeerteen ba, sidaa ma jeerteen ahaan waan ugu hiilayaa ayagii. Aniga marka lahjadoodii baa lay dilayaa, luuqadoodii baan yeeshay, naaga ma jeerteen, ma jeerteen oo ekaaday, ayagoo i caayaan. Abba ani maxay i caayaan? Hadday i caayin ma caayayo, hadday i xishmeeyaan waa xishmeynayaan, laakiin clip baa lasoo qaadaya, waa dhilo, waa sharmuuto, dadka Zambi joogaan ay caayaan.
Maya, hal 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 shuubo mudugoo kale ah ku jirta, laakiin ciddu ma wada xumadee.
Si toos ah waa meega u qaadatay, haa, laakiin waay aan nin ragga ku leeyahay.
Runta ma kuu sheegaa? Ana cidda ku qabaan mayg maba qaataanbo. Majeerteen waa dad badan mugturta cidda adig ku qabaan.
Cumar Maxamuud meega ma qaataan?
Ma arkin, ma arkin wax maygna oo qaata, ma aqaan oo caan ana.
Cumar Maxamuud meeg ma qaataan?
Ma ciddas waa fiican yihiin walaale cidda.
Abaa ani horta ani jambala ee dhiiqal waa igi rabtaa, ani horta waa taajiri rabaa, ma fahantay? Hadda waxaa rabtaa inaan ku dhaho Cumar Maxamuud hebel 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 hebelaayo hebelaayo waa, ma fahantay? Ma rabo marka waa xoogay waa ka cagajiidayaa an ilaa inaan
Qofa Hawiye wacalada soo qortay ma Hawiye? Maxaa hadda ka hor mee wacal kaa dhaleen? Maxaa ku dhibe meesha? Hawiyaha wacala may ka dhaleen qoftaas? Ha hiidaa gaarsane feeri. Ana midaa kula talinaya waxaa waay in adeeray caayadan iska jooji. Hadda meeshaana mar dambe ha ku ooynin, gabar ooyin u qalanta matiid.
Gabadhaas quruxda badanaa tahay, hore u soco, adduunkaaga dhinac ka raac. Ana ooyintaada waa i dhibee.
Okay, shiiqaal fariin u dir, shiiqaal fariin u dir.
Sheekhaal waa saaran yihiin.
Waxaa joogto sheeqaal dumaashiyaalkay waa aniga.
Aragtay igu tuubaraaxee ka war.
Safiya lay joogto.
Sheekhaal maxaa loo fara?
Ana ma kari karo.
Fariin u dir.
In adeera, horta midaan kuu sheega. Zambia waxyaabaha ka sheegayso dhan waan kula dareema. Gabaraa jirto, Allah u naxariisto, waxaa la dhihi jiray Nasra Cabdisamed, sheekhaale ahayd, reera Qutba, oo ninkeeda dilay kow ka siiyey, oo gabadhii way dhimataa la yidhi. Waa Zambia, wallaahi alcasiim, sheekadan gabadha ilmaadeeraan.
Zambi gabar Nasro loo shiiqaal lagu dilay.
Ah, suge, ninkeedaa dilay jug.
Waa been, been waay.
Suge, maya, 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 suge. Gabadhii way dhimatay, walaalaheeda waxay degan yihiin Tunduma. Tunduma waa taqaanaa, Zambia kama fogo. Okay? Thank you.
Nasro way jirtaa gabadha shiiqaal oo reer Samatar eh.
Thank you. Gabadhaas way dhimataa la dhaho, way xanuunsatay, way dhimatay. Gabadhii markii meydkii la dhaqaayay, gabdhihii walaalaheeda yimi oo meydkii dhaqaay mogta. Gabadha meel walba jugaa uga yaalay, jug. Okay, jugagtiisana u dhimay, waa loo qariyay. Gabdhihiina aabbahoodana Allah u naxariisto, horta wuu dhintay, hooyadooda way dhimatay. Waa gabdho yaryar ay ahaayeen, waxay ka qaban kareenna.
Waa garanayaa, sug laafe. Waxaa la dhahaa Raxmo, waa Katuush, waa Sujuu waaye, Tanzania joogaan. Raxmaa la dhahaa, Nuuriyo, Nafiso.
Nuuriyo, Nafiso.
waxaasaa la dhahaa. Yes.
Walaashooda.
Ha haye.
Gabadhaas marka
Tanzania waa meeshaas, Tanzania waay.
Laakiin Nasro waxaa lagu qabay Zambia. Zambia ku dhimatay, Allah u naxariisto.
Waryaa reer Zambia, hoos ku soo qor gabar Nasro.
Yaa qabena, yaana qabay, nin Majeerteen u ahaa ninka dilay.
Haye.
Gabadhi way dhimatay, way xanuunsatay, way dhimatay. Meydkii markii la dhaqaan ku dhe, meel walba jug, bruises ku yaala gabadha. Allah u naxariisto. Maalin yowmal xisaab aa lagu wada xisaabtami doonaa. Marka adiga dhibaatooyinka aad sheeganaysa, dadkan aad ka sheeganaysa, waa kula dareemaya. Okay, Zambia waxa waye dadkan power ay ku leeyihiin abaay. Realka marka laga hadlay, iyakaa ku badan, iyakaa xoolo ku leh, ma fahante? Xataa waxaan aqaanaa nin oo
Laafay, abba aniga ma igu suubi karaan because aniga ninkaan shan cunugaa u dhalay, shan aa u dhalay, ma igu suubi karaa abba?
Adiga Ilaahay kuguma keenaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay, makuu sheegay hadda Daayir.
Qofka shanaan dhalo ku
Daayir hadduuba garabkaaga yahay.
Shan cunug qof kuu dhalay ma dili karta abba, gacan uma qaadi karta.
Maya.
Shan cunug
Ilaahay kuguma keeno, ina adeer, Ilaahay kuguma keeno. Ani waxaan ku keenay sheekadan.
Ninkan aniga abba, ninkan hadda
Gabadhaas meeqay dhashay ayada? Gabadha dhimata meeqay dhashay? Meeqay dhashay gabadha dhimata?
Maya, waxa ma dhalin gabadhaas.
Listen abba, qofka markuu ku dil kaaga barto, ani ninkan weliga ima dilin abba. Inuu waa laga yaabaa inuu la challenge garay, laakiin abba, ani waa iga baqsiinaysaa, wallaahi billahi abba. Horta ani horta
Maya, maya, dhegeyso.
Maya abaay, kuma dilaayo qof islaan ah, qof ma dilay. Waxaas yaan lagugu cabsiin. Hadday malakamowd iska ilaalinaysay midaan intay nooga timid ayadana, haddayba xaala lahayd malakamowda iska ilaalinaya.
Horta dhegeyso.
Gabadha in adeerka waa sug, in adeer isug horta.
Horta hal Dhegeyso abba, i dhegeyso.
Horta i dhegeyso.
Ani shanaa u dhalay ninkan, ma fahantay? Almost 10 sanaa la jooga, wallaahi weligiis ima dilin.
Haddana kuma dila, insha Allah. Dhegeyso, laakiin midkaan kuu sheega aniga sheekada waxaan kuu keenkeenay, yacni powerkay sheeganayaan mana is ceshtaan dadkan. Dad is ceshanaya ma ahan.
Waa sax. Taas waa
Dad oo dhahay, warniyo waxaas waa ku khaldan tahay, ha, waxaas waa ku khaldan tahay, qofta waa ii sheegeen, waa naagtaadii, saan inaad ku samaysid ma aha, saan xaq ma aha. Dad isdhahayo ma ahan. Reality laga hadlo, qabriyaana sugaaye. Ma fahantay? Taasaan ka wada aniga, ma ka wadi, ma ku dhahay aniga ninkaa wuu ku dila, Ilaahay kuguma keeno. Laakiin midaan kuu sheegaa, laakiin midaan raba inaan kuu sheega in adeere, horta Haniyeta nambarkaa ma haysaa?
Haniyeta nambarkayga waa haysaa.
Bes khalaas, Haniyeta.